Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Fariinta Dhakhtarka oo toddobaad walbaba xilligan oo kale ka daawataan TV-ga caalamiga ee Puntland TV. Barnaamijka Fariinta Dhakhtarka, daawadayaal, waxaanu ku eegeynaa xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Garoowe. Waxaanu ku wareysanaynaa agaasimaha guud ee cisbitaalka, ahna dhakhtar, waa Cabdisamed. Aan jecelnahay inaan xaalado badan ee cisbitaalka aanu ku wareysan doono. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan daawadayaal idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Doctor, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aada nooga aqbashay inaan xaaladda cisbitaalkan wax badan ka ogaano, isla markaasna aada nooga ogolaatay inaan barnaamijka ugu wareysano.
Ahlan sahlan, aad baa mahadsantihiin TV-ga Puntland. Iyagana aad baan idinku mahad celinaya booqashada wanaagsan iyo barnaamijka quruxda badan aad ka diyaarisay isbitaalka.
Dabcan barnaamijka u horreeyay maaha, barnaamijyo badan baana isbitaalka ka diyaarinay, waraysiyo badan aan kula yeelanay ayaa jiray oo dabcan xaaladda cisbitaalka aad nooga warramaysay iyo sidoo kale xaaladaha kale ee guud ee caafimaadka ayaa jiray aanu kugu wareysanay. Waa tahay, dabcan wareysiyadeena ama xaaladda aan hadda kaa wareysanayno kuwii hore dabcan waxba kama duwana. Caafimaadku ama cudurrada waa wax inta badan taagan. Waxaan horta marka hore rabnaa inaad guud ahaan nooga warbixisid isbitaalka iyo marxaladaha uu ku shaqeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idinku mahad celinayaa TV-ga Puntland adeeg wanaagsan aad u hayseen bulshada iyo sida aad u focus garaynaysaan majaalka caafimaadka iyo dadka, daryeelka caafimaadka dadka. Haddii aan ka jawaab su-aashaada ku saabsan isbitaalka, isbitaalka waxa weeyaan waa isbitaalka waxaa la yidhaha isbitaalka guud ee Garowe. Wuxuu isbitaal referral u yahay oo isbitaalka weyn gobolka Nugaal. Wuxuu ka helaa bukaanada ama bukaanada uga yimaadaan dhammaan degmooyin kala duwan ee gobolka Nugaal iyo gobolada dariska ah. Isbitaalku waxa weye waa referral hospital ama regional hospital, oo maanaa waa isbitaal goboleed, gobolka ayuu isbitaal u yahay, ama waa isbitaal dadka loo soo refer gareeyo ama loo soo diro meelaha fogfog looga soo diro. Isbitaalku waxa uu ka kooban yahay qeybaha emergency-ga iyo bukaan socodka, qeybta hooyada iyo dhallaanka, qeybta cudurrada guud, qeybta qalliinka, shaybaarkii, pharmacy-gii oo isna si fiican u shaqeynaya. Qeybahaas kala duwan ayuu ka kooban yahay iyo qeybta sawirada iyo raajooyinka ayuu ka kooban yahay isbitaalka. Adeegyadaas intaasba adeegyo ayay fuliyaan oo kala duwan isbitaalka. Marka waxaa ka howlgala dhakhaatiir fara badan oo ilaa 15 gaaraya ayaa ka howlgala isbitaalka. Isbitaalka wuxuu u shaqeeyaa si joogta ah 24-ka saac. Wuxuu leeyahay isbitaalka qeybta bukaan jiifka iyo qeybta bukaan socodka. Inta waxay shaqeynayaan marka 24 saac. Saacad kasta waxaa jooga shaqaalo, nurse iyo dhakhaatiir iyo shaqaalaha kaleeto supportive-ka ah oo isbedelaya. Saddex shift ayuu ku shaqeeyaa: subaxii, duhurkii, waxaa galabtii iyo shiftiga habeenkii. Shaqaalaha shaqaale ayuu bedelayaa. Isbitaalka shaqadiisuna ma istaagayso, 24-ka saac way soconaysaa. Marka sidaas ayuu isbitaalka xaaladiisu ay u shaqeynaysaa. Waxaan filaynaa insha Allah inuu meel fiican marayo. Higsi ayaanu leenahay oo waxaan isleenahay markasta meeshii la rabay ma joogtaan ee kasii badiya oo waxaa samaysiin ahdaaf waaweyn iyo inuu adeegu intaan kasii bato oo adeeg ka fara badan aan suubino ayaan isku dayana insha Allah haddii la yidhahdo. Wayna naga go-an tahay insha Allah, raja weyn baanu ku qabnaa inaanu gaari doono haddii la yidhahdo.
Maasha Allah. Doctor, mid ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Bukaanka isbitaalka yimaada imise ayuu ka kooban yahay baa is leedahay? Imise ayaa bukaan subaxii la qaabilaa? Ma idiin xisaabsan yahay?
Aha, waxa isbitaalku waxaa yimaada bukaano kala duwan. Waxaa yimaada bukaano emergency ah, waxaa yimaada dad caadi oo jiran oo bukaan socda, waxaa yimaada hooyooyinka uurka leh, waxaa yimaada ilmihii oo cudurro kala duwan iyo xanuuno kala duwan u yimaada. Muxuu ahaa, isbitaalku wuxuu qaabilaa xaalado emergency oo aad u fara badan, oo ha noqoto kuwa gawaarida loo dhacdo, kuwa dagaalo kusoo waxyeelooba, kuwa muxuu ahaa dad isdagaalay, kuwa lagu soo booday, qof soo muxuu ahaa shaqadiisa caadiga haysta lagu soo booday, xaaladahaas, ilmaha shubanka, ilmaha xaaladihii outbreakski sida measleska oo kale xilliyada ay dilaacdo, waxyaabahaas oo dhan ayuu isbitaalku qaabilaa. Wayna kala duwan tahay bil ilaa bil, laakiin maalintii isbitaalku wuxuu qaabilaa inta udhexaysa 50 bukaan ilaa 100 bukaan inta udhexaysa ayaa oo cusub ayaa yimaada maalintii.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay in xaalado kala duwan aad dadkaad kula kulantaan. Marka Cudurada markaan usoo daadegno, aan emergency ka nimaano, cudurada oo kale, cudurada ugu badan ee bukaanka ee idin yimaada ama ku dhahaya halkaas laga haya halkaas, maxaa u badan baa is leedahay?
Guud ahaan markii aan isku daro kulligood, waxa ugu daran cudurrada la yihahdo infectious diseaseka. Sababta waxay rabtaa noqoto, meeshay rabtaa noqoto, ayaa ugu badan cudurrada dadka ku dhaca oo ay dadku la yimaadaan. Macnaa infection ha noqdo, wuxuu ku dhici karaa dhuunta, feeraha, caloosha, kaadi mareenka, meeshu rabaa ku dhaco. Cudurrada ugu badan waa cudurrada infectious diseaseka, oo ay kamid yihiin typhoidka kamid a, brucellosiska kamid a, waxyaabahaas o dhan baa kamid a. Ama ha noqdo mid dhiigga ku dhaca, mid feeraha ku dhaca, mid caloosha ku dhaca, mid ku dhaca kaadi mareenka, mid macnaa meeshu rabaa ku dhaco. Infectious diseaseka waa top number one bay ka yihiin cudurrada isbitaalka uu qaabilo.
Markii aanu isbitaalka soo galaynay, inta badan waxaan arkaynay hooyooyin ama haween aan iraahdee iyo weliba caruur. Marka ma isleedahay dadka maalintii isbitaalka yimaada xoog waxay u badan yihiin haweenka?
Waa run oo hooyada iyo ilmuhu waxaa la dhahaa waa dadka tabarta daran, macnaha at risk bay yihiin. Oo ilmuhu waa ilmo yar, cudurro badan ayuu wuxuu yahay risk u yahay. Hooyaduna sidoo kale uur ayay leedahay, way nuujinaysaa, iyaduna waxay tahay at risk ayay ku jirtaa cudurro. Sidaa darteed waa dadka cudurka u nugul baa la yidhaha bulshada oo kamida weeye. Sidaa darteed badankoodu waxay ka adeegtaan oo adeega ugu badan uu yahay waxaa la yidhaha primary health care-ka, oo wuxuu ka socdaa MCH-yada iyo xarumaha primaryalka ah. Wixii ay wax ka qaban waayeen kadib ayay waxay usoo diraan isbitaalka, oo ilmihii tallaalkiisii, daweyntiisii, nafaqeyntiisii sida caadiga ahayd waxay ka socotaa MCH-yada. Hooyada uurkaas sidoo kale la socodka xaaladeeda, tallaalkeedii, nafaqeynteedii iyaduna waxay ka socdaan, iyo tala bixintii caadiga ahayd oo nolosha caadiga waxay ka socdaan MCH-yada. Xaaladihii marka ay adeega ka sarreeya adeega MCH ayaa waxay soo gaaraan isbitaalka. Waxa ugu daran oo maalmahan oo annaga oo kurbada nagu haya waxa weeyaan hooyooyinka, dadkii oo aan daryeelkaas guryahooda agtiisa ah jira aan ka faa'iidaysanayn. Oo hooyadu uur bay leedahay, 9-kii bilood way rafaadaysay, way soo dhibtoonaysay, ilmihii uurka ku siday, hal maalina ma tegin MCH, hal maalina ilmaheeda ma check garayn, hal maalina iyadoo xaaladeeda caafimaad ma check garayn. At the end markii 9-keeda bilood dhamaato ayay isbitaalka muxuu ahaa ay timaadaa ama ay ka shakdaa ilmaheeda. Waxay tiraa ilmo 9 bilood jiro oo dhaqdhaqaaqiisa yareeyey. Isbitaalkay timaadaa, waxaan discover garaynaa hooyada ilmaha ay 9-ka bilood kusoo rafaadaysay inuu yahay mayd. Marka kadib 9 bilood oo rafaada oo uur iyo dhib iyo xanuun ah, haddana wuxuu ku dhamaaday ilmo la-aan. Xanuunka noogu badan ama dhibta noogu badan taas ayaa hadda nagu haysa, oo cases badan oo xaaladahaas ayaa noo yimaada. Marka cilladda waxay ka jirtaa dadkii adeegii loo geeyey guryahooda agtiisa loo geeyo MCH-yada. Hadda magaalada Garowe xaafad kasta waxa ku yaalla MCH. MCH waxaa lagu talagalay hooyada uur kale inuu la socdo xaaladeeda caafimaad, inuu la socdo tallaalkeeda, inuu la socdo nafaqeynteeda, inuu ilmaha laftigiisa la socdo uurka ku jira activitygiisa iyo haddii wax kusoo kordhaan. Oo haddii ay hooyada caadiga ahi uurku isaga riski ah, marka hooyada caadiga waxaa lagu talagalay inay afar jeer inta uurka ay leedahay ay tagto MCH-ka. Haddii hooyadu ay ku arkaan markaa calaamad khatar ahna, laga badiyo intii ama lasoo refer gareeyo, isbitaalka lala soo wareejiyo. Marka unfortunately waxaa dhacda in mujtamaceenu aysan ku xireen adeegyada caafimaadka oo aysan ka faa'iidaysan, ama ay si iskooda isu dabiibaan oo isu dhakhtariyaan, ama ay qaataan talooyinka dadka traditionalka macnaha oo sida oo culturalka ay iska qaataanin. Taasina waxay keentay waxyaabaha riskiga oo khatarta aan kaaga sheegay, oo ah in hooyadii 9 bilood ay rafaado, dabeedna ay ku dhamaato ilmo la-aan.
Waa tahay. Dhanka dawooyinka haddaan usoo dhaadhacno, dawooyinka xaggeed marka hore ka heshaan? Yaa idinka caawiya?
Waayahay, dawooyinka isbitaalka waxa weeyaan waxaa ka helnaa hay'adaha ugu badan meelahaan ka helo. Hay'ado kala duwan ayaanu ka helnaa. Hay'ad si toosa dawo u keenta isbitaalka waxaa jirta hay'ad Talyaani oo la CCM, oo 3 biloodba mar ayay dawo keentaa. Although kuma filla isbitaalka. Sidaa darteed waxaan sameynaa hay'adaha kaleeto ayaanu iyagana ribooro iyo u qoraa oon ka raadinaa inay supplyna siiyaan aan ka codsanaa. Badanaaba dawooyinka isbitaalka la keeno emergency-ga way kafeeyaan, inkastoo aysan ku filayn oo aysan aan dhihi kara 100% way kafeeyaan, laakiin waa la helaa badanaa dawooyinka oo anagoo ka helana meelaha aan ku sheegayo. Laakiin markasta deficiency ayaa ku jira, oo dee wixii markasta waxa adigu iska leedaho xilligaa rabtid iyo xilligaa u baahantay aad keensanaysa maya, waa xilli wax dad kale gacantood ku jira. Dawooyinkaasuna waa free oo isbitaalka wax lacag lagama qaado dawooyinka, maadaama ay si free kusoo galaan oo ay deeq yihiin, dadkana waxaa lagu siiyaa si free ah oo lacag la'aan ayay ku helaan. Ma ku fila isbitaalka waan dhihi karaa 100% dawooyinka isbitaalka baan ugu hela ma dhihi karo, laakiin waa la helaa dawooyinka oo dawooyin badan ayay muwaadiniintu ka helaan isbitaalka oo lacag la'aan.
Waa tahay. Cisbitaalka markaanu meelo badan soo marnay sida shaybaarka iyo emergency-ga, waxaanu aragnay qalabyo kale Kala duwan. Markaa ma is leedahay qalabyada kala duwan isbitaalka kusoo kordhay baahidii dadka wax badan buu ka qabtay?
Ha, oo shay kasta oo soo kordha horta qalabka isbitaalka u baahan yahay annaga waan raadinaa, waxaan ku raadinaa deeq. Haddii aanu deeq ku weynana, wixii necessary aanu aragnay inay yihiin markaas waan soo iibsanaa oo kambaniyada keena qalabka caafimaadka ayaan la xiriiraa, si kastaba ha noqoto. Marka waxaana waa run, qalabku haddii qalab kusoo kordhay isbitaalka oo adeeg fulinayo, macnaha adeegaas waxa weeye baahi jirtay mujtamac ka jirtay ayuu ka daboolayaa, oo waxyaabo badan oo qalabyo badan aan keenay baa jirta oo aan deeq kusoo helay, qalabyo badan aan soo iibsano oo lacag kasoo bixinay ayaa jira. Intaba waxaan ugu dadaalayna ugu ordayna inaanu usoo helo isbitaalka inay baahida mujtamac u baahan yahay ay ka buuxiyaan oo ka oofiyaan. Insha Allahna waxaan leenahay kow ma joogno weli, oo in intaa ka badan ayaanu rajaynayna, aanu u ordayna inaanu sameyno, waana ku rajo weyna inaanu wax badan ay ka hirgeli doonaan, insha Allah.
Waxaan soo marnay oo kale qolalka sheybaarka. Runtii waxaanu soo aragnay talaagada lagu keydiyo dhiigga iyo runtii qalabo badan oo ay ku shaqeynayaan sheybaarka uu ku shaqeynayo. Marka dhiigaga ma isleedahay ilaa heerkii loo baahnaa ayay buuxiyeen, oo ilaa iyo xad yani qofka dad badan oo emergency tusaale ahaan marka hadday idin yimaadaan, yani way idinka kafeynaysaa inta dhiigagay hadda talaagada ku jira, mise waxaa isleedahay weli baahi baa loo qabaa?
Horta baahida jirta isbitaalka uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha blood bank. Blood bank wuxuu u baahan yahay dhowr qalab. Wuxuu u baahan yahay meeshii dhiigga lagu kaydin lahaa. Wuxuu kaloo u baahan yahay qalabkii dhiigga kala sooci lahaa, oo dhiigga laftiisa in la sarrifo u baahan yahay, oo macnaa dhiiggu intaasoo component ayuu ka kooban yahay. Marka bukaan ayaa waxa laga yaaba inuu component gooni u baahan yahay, uusan u wada baahnayn inta kale. Sidaa darteed waxaa isbitaalka maamulkiisu ay push gareeyeen in isbitaalka loo helo blood bank. Waxaa ka dhalatay taas in la helo waxa la yidhaha blood unit. Blood unit marka waxa weeyaan dhiiggii awal beri hore waxaa ahaan jirtay markii bukaanka la keeno oo emergency-ga in loo raadiyo donors magaalada inta looga raadiyo uu shubo, lagu shubo dhiig, oo wax dhiig aan isbitaalka dhigin. Alxamdulillah, maanta waxay maraysaa in aanu helay talaagado. Talaagadahaas marka waxaan ku sameynaa, way kala duwan yihiin, kuwa maalmay hayn karaan. Talaagad weyn ayaa jirta ee WHO isbitaalka ugu deeqday. Ay keeni kardhaa dhiigga 30 beri, 27 beri ilaa 30 beri. Dhiigga ayaanu ku kaydinaa. Dadka muwaadiniinta ayaa waxay sameeyaan donation, oo macnaha dhiigga ku tabaruca. Dadka eheladooda ay dhiig u baahan yihiin ayaa ku tabaruca. Oo meesha qofka emergency-ga masalan shan dhiig u baahan, shantii dhiig hal mar ayaa loo shubayaa, waa loo kaydinayaa, mid mid ayaa loogu shubayaa. Haddii case emergency soo dhaco oo dhiig deg deg u baahan, kaydka ayaa laga isticmaala. Markaa kadib ayaa waxaa loo dalbaa ehelkiisa inay donation u sameeyaan, isagoo qofkii si deg dega dhiig u helay. Marka maanta meeshaan joogno, meeshaan shalay joogno way ka fiican tahay. Insha Allah berrina waxaan rajaynaynaa inaanu helo blood bank oo qofkii dhiigga cad u baahan dhiiggiisa cad loo soco, qofkii dhiigga cas u baahan dhiigga cas loo soco, qofkii qaybta xinjiriga u baahan xinjiriga loo soco, qofkii inta biyaha kaliya u baahan inta biyaha oo plasmada kaliya u baahan loo soco plasmada.
Marka waxaa leedahay weli baahi baa jirta oo
Yes, baahi baa jirta oo waxaan u baahnayn blood bank weli maanu gaarin, laakiin hadda blood unitku baahidii hore oo jirtay ayuu daboolay, oo ahayd in dhiig qof dhiig deg deg u baahan aan loo helin ayuu daboolay, oo maanta qofka emergency markuu yimaado dhiig waa diyaar oo kaydka ayuu ku jiraa oo laga siinaya.
Tusaale ahaan oo kale, cisbitaalka mis leedahay xataa dhismihiisa waxaa loo baahan yahay in la ballaariyo si dadka maaragtay bukaanka jiifa ay u helaan meel aada u baaxad weyn ee maaragtay ay kala seexan karaan oo kale ama la jiifin karo?
Yes, isbitaalka markiisa hore waxaa dhistay dowladda Soomaaliya. Dhismaha ugu horrey samaysay waxay ugu talagaleen inuu noqdo meel OPD ah oo subaxii dadka lagu qaabilo, habeenkiina laga rawaxo ayuu loogu talagalay. Markiis yani designkiisa hore loo sameeyey saas ayuu ahaa. Waxaana la dhisay before 40 years, 40 sano ka hor ayaa la dhisay isbitaalka. 40 sano ka hor bulshadu u adeegay, mujtamac u adeegay intuu leekaa, maanta waxaa la oran karaa wuxuu noqday shan jibaar.
Aada iyo aad.
Marka taas waxay keenaysaa intii dowladda burbursan hadda 20kii sano lasoo dhaafayna, waxa isbitaalka kusoo kordhay ma ahayn wax nidaamsan. Dhismayaasha kusoo kordhay waxa ahayn wax deeq lagu dhisay badankooda, ama dadka ehelka isbitaalka ah ama shaqaalaha ama dadka magaaladu intay iska ururiyeen ay dhiseen ayay ahayd. Marka isbitaalku ma ahayn wax la yidhaha master plan. Master plan waxa marka ugu horeysa in la dejiyo designka guud ee isbitaalka. Markaa kadib wax kastoo la dhisayo meel hore loogu talagalay ayaa laga dhisaya. Marka isbitaalka dhulkiisu wuu weyn yahay, dhul baaxad weyn ayuu haystaa, oo taqriiban waxa weye 300 oo mitir, 220 dhul leeg ayuu ku fadhiyaa. Waa dhul almost 60,000 oo mitir oo square ku dhow. Laakiin waxaa jirta alada jirta waxay master plan ma lahayn markiisa hore. Dhismaha dhulkiisu badanaa hadda waxaa moodaa inuu buuxo, dhismuhuna kuma filla dadki.
Marka insha Allah waxaan ku tala jiraa inaan sameyno master plan isbitaalku leeyahay guud. Sidaa dareemaysa og tahayna, waxa weeye facility-ga ama dhaqaalaha fundka loo hayo ama loo heli karo in isbitaalka dib loogu redesign gareeyo wuxuu u baahan yahay kharash aada u fara badan oo aynan marakan gacanta ku hayn ama aynan heli karinba. Waan heli karaa insha Allahu, Ilaahay lagama qusto khayrkiisa. Laakiin fikraddu way jirtaa ah in isbitaalka redesign lagu sameeyo, in la ballaariyo oo dhismayaal cusub lagu daro si ay dadka u kafayso. Oo waxaa dhacda mararka outbreaks oo kale ay dhacaan ama cudurro badan ay yimaadaan, masalan xilliyada roobabka oo kale jiraan, xilliyada measles oo kale dilaacaan, in intay qaybuhu buuxsamaan, muxuu ahaa, sariiraha banaanka aan dhigno ama aan joodariyo caadi dadku dhigno ayaa dhacda. That's true oo inay dadku isbitaalka u baahan yahay in la ballaariyo. Isla sidoo kale wuxuu u baahan yahay in dib loo design gareeyo. Dhismayaashiisuna waa dhismayaal kulli wada old oo almost 30 years bay jiraan, kuwa ugu casrisan, ugu fiican. Marka redesign uu u baahan yahay, dhismihiisa in la ballaariyo u baahan yahay, in laftigiisa dib rehabilitation loogu sameeyo ayuu u baahan yahay.
Waa tahay. Cisbitaalku maadaama uu yahay cisbitaal runtii da-weyn, ahna cisbitaalka weynaa ee magaalada Garoowe, bukaan badanna ay yimaadaan oo kuwa jiifa iyo kuwo kale oo inta badan subaxii iyo xiliyada kale saddexda waqti aad sheegtay la qaabilayo, shaqaalaha cisbitaalka ka howlgala ma is leedahay marka waa dad ku filan baaxadooda dadka intaa laga qaabili karaya?
Yes, way ku filan yihiin shaqaalaha kolla hadda inta joogta. Dhakhaatiirta waan kuu sheegay, waxa weye ilaa 15 dhakhtar. Dhammaan dhakhaatiirtu subaxii way wada shaqeeyaan labada shifti oo kale. Shiftiga galabtiya oo maalinta waxaa gala laba dhakhtar, shiftiga habeenkiina waxaa gala hal dhakhtar. Shaqaalaha sidoo kaleeto way isku kala qaybsan yihiin. Qeyb kasta subaxii waxaa gala laba nurse, galabtiina waxaa gala laba nurse, habeenkiina waxaa gala hal nurse. Marka almost toddoba nurse iyo hal dhakhtar iyo habeenkii isbitaalka way ku filan yihiin. 15 nurse iyo laba dhakhtarna galabtii way ku filan yihiin. Shaqaalaha inta soo hartay iyo dhakhaatiirtoodana subaxii way ku filan yihiin runtii. Aad bay ugu filan yihiin, si weliba oo sufficient ay ugu filan yihiin.
Midaan haddaan dib ugu noqono baaxadda cisbitaalka ballaarintiisa, weli dowladda Puntland ma kala hadasheen in cisbitaalka baaxaddiisa la ballaariyo?
Ha, oo way la socdaan, inform ayay yihiin, oo ilaa madaxweynaha ayaa ku tala jiray oo meelo badan la xiriiray, oo hadda hataa waa tii ay yimaadeen Turki, dowladda Turkiga ay timi oo ay dhaheen waxaan sameynaynaa inaanu isbitaalka ku sameyno, ballaarino. Waa rajo jirta, insha Allah aan rajeynayno. Kollana waxaa ma filaya inay dowladdu wax ka hakranayso, oo iyada ayaa mas'uul ka ah ummadda caafimaadkeeda. Waxyaabaha ay ugu adeegeyso, tuliska ay ugu adeegeyso ummadda caafimaadkeeda ayuu ka mid yahay isbitaalku.
Waa tahay. Waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijkeena. Fariintaada u dambeysa, hadday noqoto dhanka caafimaad iyo hadday noqoto mid aad bulshada reer Puntland u diraysid iyo mid naftarkeeda dowladda Puntland aad u diraysid, ma jeclaa
Run ahaantii waxa weeyaan caafimaadka ummaddu waa mas'uuliyad weyn oo saaran dadka xilka ummadda u haya. Haddana sidoo kale bulshada ayuu saaran yahay oo mas'uuliyad qof kasta ku dhacaysa weeye. Caafimaadkuna waa waxyaabaha priority-ga nolosha mujtamaca ka ayuu ka mid yahay. Facility-ga aan haysano oo inoo yaalla waa yaryahay, sax, laakiin serviceka aan qabanayno hadda ka isbitaal ahaan, facility-ga isbitaalka yaalla ama awoodda isbitaalka taalla iyo serviceka uu bixinayo iyo adeegga uu qabanayo, run ahaantii waxaa la ohan karaa waa shan jibaar ayaa la ohan karaa, oo awoodda uu haysto uu leeyahay shan jibaarkeed ayuu ku shaqeynayaa isbitaalku ayaa la ohan karaa. Macnaha intii la rabay inuu ku shaqeeyo in shan jibaarkeed leeg ayuu bixinaya oo ku adeegaya ayaa la ohan karaa. Taasna waxaan in isbitaalka la hormariyo oo la gaarsiiyo awooddii uu 100% ku shaqeyn lahaa waxay u taallaa ummadda iska leh isbitaalka oo ah dowladda iyo maamulka iyo bulshada. Macnaa dowladd markaan leenahay waxa weye xukuumaddii iyo bulshadii ayaan ka wadaa, oo bulshadu kama mas'uuliyad macnaha kama xilka xilla-aan ma hayso, oo macnaha mas'uuliyadda kama dhacayso, oo in adeeg caafimaad la helo oo ay bulshadu si caadi ah oo caafimaad ku jirto u noolaato waa mas'uuliyad qof kasta saarsan oo qof kasta dushiisa ah. Haddii ay noqon lahayd fikrad, haddii ay noqon lahayd taakulo, haddii ay noqon lahayd talo, waxay rabta ha noqoto, waa wax looga baahan yahay mujtamaca iyo bulshada inay ku kordhiyaan adeegyada jira oo hadda shaqeynaya. Waxaa la odhan karaa dadka caafimaadka ka shaqeynaya ama bahda caafimaadka maanta Puntland u shaqeynaysa waa dad run ahaantii xilkas ah oo xilkasnimo ku shaqeynaya oo xanuun gubaya oo ah inay bulshadoodu ay jiran tahay, iyagana uu xil ka saaran yahay ah inay caafimaadkooda ay ku adeegaan ah. Sidaa darteed waxaan usoo jeedin lahaa bulshadu Kow, horta in ay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaad oo ay dowladdu ama xukuumaddu ay samaysay, oo kasoo bilaabanaya health postiga ku yaalla tuulada iyo MCH ka ku yaalla degmada iyo xaafadaha iyo isbitaallada waaweyn oo ku yaalla magaalooyinka waaweyn, inay horta bulshadu ka faa'iidaystaan. Oo sidaan hadda ku sheegay, hooyada uurka lihi waxay u baahan tahay in xaaladeeda lala socdo, ee MCH ka afarta jeer timaado, dhiiggeeda la cabiro, sokorteeda la cabiro, ilmaheeda la dhegeysto inuu nool yahay in kaleeto, in la wareysto, talo la siiyo cuntaday cuni lahayd iyo muxuu ahaa nafaqo la siiyo ayay u baahan tahay, wax kaleeto uma baahna. Intaas waxay keentay ay ka maqnaatay oo ay imaan weyday, waxay keentay inay 9 bilood rafaado oo ilmo la'aan ah ay ku dhamaato. Marka waxaan ku boorinaynaa bizaad hooyooyinka uurka leh iyo ilmaha iyo waalidiintu inay tahay sida ay ilmaha nafaqadooda iyo xaasaskooda nafaqadooda siday waajib ugu tahay, caafimaadkooda inuu waajib ugu yahay. Marka waxaan ku boorin lahaa mujtamaca iyo bulshadu inay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaadka hadda jira, sidoo kalena ay ka fakaraan sidii loo horumarin lahaa oo adeegyo cusub oo caafimaad oo aan u baahannahay aan u keensan lahayn. Intaas ayaan oran lahaa bulshada, ha noqoto dowladda iyo bulshada iyo mujtamaca intaba.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay doctore, mar labaad iyo mar saddexaad ba runtii aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda banaa barnaamijka nagala qayb qaadatid iyo ogolaanshaha aadna siisay, aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaashaan jecelnahay oo barnaamijkii fariinta dhakhtarka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaan ugu guurgalaynaa xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Garoowe. Waxaanu ku wareysanaynaa agaasimaha cisbitaalka aan Dhakhtar Cabdisamed ayaan barnaamijka ku wareysanaynay. Barnaamijka waxay la socodsiinaysaa anigoo Khadra Yuusuf Maxamed, dhanka kaamirada waa Indha Cadde, farsamada waa Maxamed Cabdiqani iyo weliba Faysal Yare. Annagu isku duuban waxaanu idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala.